نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mukhtasarihi iyo kitaabka maarata Nasb Raaya mukhtasarkiisii oo ah oo lagu magacaabo Addiraaya lilxaafid Ibni Xajar Alcasqalaani oo qoray Alxaafid Ibni Xajar Alcasqalaani. Alxaafid Ibni Xajar Alcasqalaanina waxaa weeyaan magaciisa kaamila Abulfadl Zaynuddiin Shihaabuddiin Axmed ibn Cali ibni Xajar Alcasqalaaniy Alqaahiriy. Watalkhiis Alxabiir fi takhriiji axaadiis Araaficiy Alkabiir waa kitaab labada isna uu leeyahay Alxaafid Ibn Xajar raximah llahu tacaala. Maarata Alraafici Abulqaasim Cabdulkariim ibni Moxamed Araafici, oo kolkaa sheekhaanka ay yidhaaheen maaratayy kutubulfiqhiga Shaaficiga, sheekhaanka ay yidhaaheen ay ula jeedaan ma Raafici iyo Nawawi maaratay yaa kitaabkaas qoray. Kitaabkiisana marka matnigiisa waxaa la yidhaahaa Fatxu Lkabiir, Fatxulcasiiz baan u jeedaa. Markaasuu matniga waxaa lahaa maarata Abu Xamid Alghazali ayaa lahaa, Alwajiiz baa la yidhaha. Markaasuu sharax oo u bixiyey Fatxu Lcasiiz oo sharax weyn ah ayuu saaray maarata Araafici. Marka sharaxaas sharxi kabiirka ah axaadiistiisii ayuu takhriijiyey Alxaafid Ibn Xajar raximah llahu tacaala kitaab la yidhaaho Atalkhiis Alxabiir fi takhriiji axaadiisi Araafici Alkabiir oo afar mujalad meelahaas ah lahu aydan, yani Ibn Xajar uu leeyahay, wagayruha iyo kutubaha kale mima yatuulu alkalaamu biiiraadiha, oo haddaan soo aroorin hadalka uu dheeraanayo. Aquulu waxaan dhahayaa, hadduu soo khulaasaynaya: lamaa kaana macrifatu dalika cala tafsiil yatacadaru calaa akhari annaas, alaftu lahum, yaan waxaan u alifay hada alkitaaba, kitaabkan kadaan u alifay, liyatacalamuu inay bartaan kayfiyata salaati nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, sida ay ahayd rasuulka sal ly slam salaadiisii, fayahtaduu bihadyihi, ay ku daydaan maarata dhaqankiisii, fiihaa salaada maarata uu dhaqanka ku lahaa, raajiyan min almawlaa subxaanahu watacala, anigoo Allena ka rajaynaya maa wacadanaa bihi, wuxuu noogu ballan qaaday, calaa lisaani nabiyi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulkiisa carabkiisa uu noogu ballan qaaday oo ah: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-a. Qofkii ugu yeedha dadka wax khayra ugu yeedha, wuxuu lahaanayaa inta ku raacday oo dhan ajrigood oo dhan wax la mid uu lahaanayaa, iyaga oo aana macnuhuna ayn ahayn in loo qaybinayo oo maaragtay iyaga ajrigii laga noqsamanayo, iyagana qof walba ajrigiisa oo kamila la siinaya, isagana intoodaasoo dhan oo la isku daray ajrigiisa yaa la siinaya. Dadka maaragtay sida loogu ballan qaaday inaan ka mid noqdo oo kitaabkaygan kada wuxuu akhrista ee ku camal falaaba, marka ajrigiisaas maarata oo kale Alla isiiyo anagoo rajaynaya yaan sidaa yeelay buu leeyahay. Alxadiid, iqra alxadiid buu ka wada yani. Rawaahu Muslim, xadiidku waa xadiis saxiix, alimaamu Muslim ibn Xajaaj raximah allahu tacala wariyey wagayruhu. Wa huwa kitaabka xadiidkaasuna mukharajun fi axaadiisi saxiixa, silsilatu axaadiisi saxiixa kitaabka la yidhaaha ee sheekhu uu leeyahay yaan maarata ku sheegay buu leeyahay xadiidkan kadana. Qaala raximah llahu tacaala: sababu taaliif alxadiid, sababkii labaad weeyaan sida runta ana ee xadiidka maarata ee kitaabka alifidiisa ugu sabab ahaa sheekh raximah llahu tacaala. Walamaa kuntu lam aqif calaa kitaabin jaamicin fi hada almawduuc faqad ra'aytu min alwaajibi calaya an adaca liikhwaani almuslimiin. Sababka hore wuxuu ahaa kolkuu ogaaday ahamiyada ay salaadu ay leedahay oo ka ogaaday kitaabka maarata Atarqiib Watarhiib akhrisashadeedii mawduuca kitaabka uu ka aqriyey, iyo maaratay sababkii kalena kan uu yahay waxaa weeyaan arrintan tada oo salaada rasuulka sal alla alay wasalam tafsiilkeedii kitaab laga akhrisan karo oo maarata si tafsiil u bandhigaya markaan waayay buu leeyahay, yaan waxaan arkay inay waajib ugu tahay inaan u alifo walaalahayga muslimiinta ah arrintaas maaratay salaada rasuulka sal ly slam maaratay ku saabsan, oo miman walaalahaas oo ah miman hamahum aliqtidaau calaa cibaadatihim fii cibaadatihim bihadyi nabiyihim sala allah alay slam, oo dadka maaratay hamigooda uu yahay iyo niyadooda ay tahay inay cibaadaadkooda oo dhan ku daydaan rasuulkooda sala alla alay slam, sida rasuulkooda ay u gutaan. Kitaaban mustawciban, kitaab caam yeelaya oo yani dhammaystiraya maa amkana inta suurowda Lijamiici maa yatacallaqu bisifati salaati nabiy sala allahu alayh wasalam, inta suurowda maaratayay inta ku saabsan ah salaada rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam kayfiyada ay ahayd, min atakbiiri ila tasliim, laga bilaabo kolkuu xidhanayo Allahu akbar u dhahayo, takbiiratulixraamka uu la imaanayo, ilaa uu ka baxayo, salaam naqsanayo, mid walbaba siduu u gudan jiray kitaab ku saabsan inaan u qoro ayaan maaratay waajibnimadeedan arkay buri. Kitaabkaba cinwaankiisa sidaasa la yidhaaha, kayfiyatu salaati nabiy sala allahu alayhi waalihi wasalam min atakbiiri ila tasliim kaannaka taraaha, sida adigoo arka kaa dhigaysa. Cinwaankanna waxaa uga horreeyey sheekha Shamsudiin Ibn Alqayim raximah allahu tacaala, laakiin kitaabka Ibn Alqayim raximah allahu tacala inkastoo kitaab qiimo badan u yahay, haddana kitaabkan kada ma gaari karo. Xataa kitaab Axmed ibn Xambal raximah allahu tacala kitaab loo nisba ayaa jira oo salaatu nabiy la yidhaha, laakiin wuxuu leeyahay ma sugna nisbada kitaabkaas Axmed ibn Xambal inuu qoray, taas maba sugna iyadu. Bixaysu yashulu, si uu ugu fududaado, calaa man waqafa calayha, qofkii akhriso, min almuxibiina linabiy sala allahu alayh wasalam, dadka nabiga jecel ah, xuban saadiqan, jacayl run ah, jecel jacayl sheegasho maahe, jacayl run ah. Jacaylka runta ana waa ka Alla uu sheegay ee Alla subxaanahu watacaala uu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum. Marka waxaa weeye calaamada lagu garto qofka rasuulka sala alla alay wasalam si run ah u jecel iyo qofka iska sheeganaya waxaa weeyaan inuu rasuulka raaco, maaragtay meel wax kastoo samaynayaba rasuulka shaygan kale siduu u samayn jiray, siduu ka yidhi maarata uu yidhaaho, qofkaas kaasa lagu gartaa. Ama maaragtay dadka maaragtay suufiyaalka iyo ee mawlid iyo waqti ay u yaqaaneen inuu waqtigu dhashay uu yahay iyo mawlidyo sameeya, inta kalena marka waxyaalaha caadaadkooda iyo waxyaalahaas iskaga dhaqma iyo madhabayaalkooda iska dhaqma, aan sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay raacaanba aan iska xilsaarin, kuwaasoo kale marka waxaa weeyaan jacaylkooda jacaylkii markay dadka uu ku beeniyey Alla subxaana wa tacaala. Aayaddaas waxay kusoo degtay niman yidhi annagu Alla waan jecel lahay, niman maaragtay yuu Alla subxaana wa tacaala ku yidhi rasuulka sal ly slam: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad ku dhahdaan haddaad Alle jeceshihiin ani isoo raaca. Alle jacayl qofkii maarata Alle jeceli waa qofka rasuulku soo diray ee u caddaynaya waxa uu ka rabo, maarata qofka raaca weeyaane, ani isoo raacaya, kolkaasoo idinkana Alla idin jeclaanaya oo dunuubtiinana idin dhaafaya. Marka rasuulka sala alla alay slam raacitaankiisu waxay calaamo u tahay qofkaas inuu rasuulka jecel yahay, inuu rasuulka jecel yahay oo Allana jecel yahay oo Allana isagana uu jecel yahay. Xuban saadiqan ay u sahlanaanaysa buu leeyahay alqiyaamu bitaxqiiqi amrihi, inuu xaqiijiyo oo la yimaado amarkii rasuulka sal ly sl amray fi lxadiidi almutaqadim oo ah salluu kamaa ra'aytumuni usalli, amarkii oo ummadiisa oo fare ee u tukada sidii aad aragteen ana u tukanaya uu ku yidhi, maaragtay Muslim iyo keyrkii ay wariyeen saxiixa ah, amarkiisa inuu fuliyo si ay ugu suurageli karto qof kastoo akhristo oo jecel rasuulka sal ly slam jacayl dhab a jecel, kitaab maarata arrinkaas u suuragelinaya inaan qoro ayaan waajibnimadeeda isku array buu leeyahay. Walihaada, sidaa daraaddeed, fa innii shamartu, anigu waan ka xanjeertay, waxaan xaydxaytay. Macnaa waxaa weeyaan Soomaalidu waxay yidhaahaan qofka kolka Ilaahay waxa arrintaas aad buu isugu awliye oo maaragtay isugu u daryeelay, guntiguu dhiisha iskaga dhigay iyo guntiguu dhuuqsaday iyo bay yidhaahaan. Marka carabigana waxay yidhaaheen shamara lihada alamri, arrinkaas waa u xaydxaytay ayay yidhahaan, waana isla macno. Yani marka waxaa weeyaan aad baan ugu dadaalay oo maaragtay uga shaqeeya buu leeyahay. Can saacidi iljiddi, dadaalka maaragtay dhudhunkiisii ama muruqiisii ayaan ka xaytay buu leeyahay. Watatabactu, waan lafaguray alaxaadiid almutacaliqata bima ilayhi qasadtu, axaadiidta ku saabsan arrinka aan isaga u qastay oo salaada rasuulka sal alay slam ah, axaadiidta ku saabsan yaan tatabucay oon soo ururiyey min mukhtalafi kutubi alxadiis, kutuba xadiidka kala gedisan ayaan ka soo ururiyey. Fa kaana min dalika, arrinkaas baa waxaa ka soo baxay hada alkitaab, kitaabkan kada aladii bayna yadayka, ee hortaada yaalla, dadka aqristuu sheegaya. Waqad ishtaradtu calaa nafsi, nafteyda waxaan shardi kaga dhigay anlaa uurida fiihi, inaan kitaabkan kada kusoo aroorinin, min alaxaadiid annabawiya, axaadiida nabiga loo maarata ka sugnaat axaadiida nebiga, ilaa maa sabata sanaduhu, shayga uu sugan yahay, sanadkuu sugan yahay mooyaane, mid kale maarata inaan kusoo aroorin. Xadiis daciif waxa la yidhaaho aad buu maarata col uleeyahay sheekhan kada hadda maarata Aimada qaarkood oo qaba axaadiidta daciifka ah fadaa'il alacmaal iyo manaaqibta iyo waxyaalaha waa loo soo deliishan karaa, isagu waa khilaafa. Wuxuu yidhaha xadiidka xadiis daciifa in la wariyaaba ma banaana, in la caddeeyo daciifnimadiisa la caddeeyo oo dadka looga diga mooyaane. Xadiidka sugan waxaa xasba maa taqtadiihi qawaacidu alxadiid ashariif, fanniga la yidhaaho mustalax alxadiid ee qawaacidda maarata xadiidka maarata ka hadlaysa si waafaqsan wa usuulihi. Wa darabtu safxan, yani taraktu, waan ka tagay, waan iska dhaafay. Daraba safxan kolka la yidhaaho waa ka tegay wey, yani kama fii qowli tacaala: afanadribu cankum dikra safxa, ma idinka daynaynaa, yani inaan qur-aanka idinku soo dejino ma idinka daynaynaaba halku ka dhihi lahaa. Can kulli maa tafarada bihi majhuulun, xadiid kasta oo uu la keliyoobay nin majhuulihi. Majhuulka, raawiga majhuulka waxaa la yidhaha laba qaybood buu u qaybsamaayo. Mid waxaa la yidhaahaa majhuul cayn, midna waxaa la yidhaha majhuul xaal. Majhuul caynka ninka la yidhaha waxaa weeye waa ninka hal arday kaliya, hal arday uuna wax ka wariyey, maarata nin mashhuur ahoo maaratay dadka maaratay cilmi xadiidka dalabadiisa iyo culimadiisa iyo aynan aqoonin inaan wax laga aqrisanin, hal nin uun wax uu ka wariyey, kaas majhuulul cayn baa la yidhaahayo, wuxuu wariyaa daciif buu noqonayaa. Majhuul xaalkana waxaa la yidhaha qofka hal xadiis, hal qof wax ka badan uu wax ka wariyey, laakiin wax culamaa ulxadiid ka mid aho ninkaas inuu hiqo yahay ku sheegayna aanu jirin, kaas majhuul xaal baa la yidhaahaa. Mastuurna waa la yidhaahayo, kii hore wuu yar dhaama, laakiin isaga naftiisa wuxuu wariyayo daciif weeyaan. Aw daciifan, ama nin daciif yahi, daciifu lxifdi ha ahaado ama maaratay wuxuu noqdaba. Sawaa'un kaana fi lhay-aat, shaygaas ama hay-aadka ha ku sugnaado. Hay-aadka waxaa la yidhaahaa waxyaalaha sunanta kasii hooseeya, aw iladkaari aw alfadaa'il, ama adkaarta iyo maaratay ducooyinka salaada dhexdeeda ha ku saabsanaado xadiidkaas, ama fadaaisha iyo maaratay waxyaalaha ammaanta ha ku saabsanaado, wagayriha, ama mawduuc kale ha ku saabsanaado. Liannii actaqidu, anigu waxaan ictiqaadinayaa, ana fii ma habata min alxadiidi gunyatan can adaciifi minhu, axaadiidta sugan ee ama saxiixa ama xasanka ah inay ka deeqayso oo ay nagaga filaanayso axaadiis daciifa inaan qabsano. Axaadiidta inta saxiixa ah inaan haddaan qabsano, xadiidka daciifka uma baahnin. Liannahu laa yufiidu bilaa khilaafin, lianna xadiidka daciifka ma faa'iideynayo si aan isuguba aan khilaaf ku jirin, ilaa danna, danni mooye wax kale ma faa'iideeyo. Ayib, wadannu lmarjuux, danni marjuux ayuu faa'iideeyaa. Danni marjuuxa iyo danni raajixa baa jira. Danni marjuuxa marka waxaa yahay ku laga xoog baday male sidan inuu wax yahay aan u malaynaya, si kalena waa bannaan tahay, laakiin sidaa kaleaba xoog badan. Ayib, laakiin danni raajixa hadduu yahay oo qalabtu dannika la yidhaahaa, isagu waa roon yahay. Wa huwa kamaa qaala tacaala, sida allaba yidhi, wuxuu yihi daniga marjuuxi: ina dana laa yugnii min alxaqi shay-a, xaqa waxba kama taro dani. Ayib, marka xadiidka daciifka kol hadduu dani marjuuxa faa'iideynayo, daniga marjuuxiina xaalkiisu sidaa uu yahay, sidaasaana marka aanan isugu shuqlinin buu leeyahay. Wa qaala sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu alayhi waali wasalam: iyaakum wadanna fa ina danna akdabu alxadiis. Iyaakum wadanna, kala ilaaliya idinka iyo malamalaha kala ilaaliya, fa ina danna akdabu alxadiis, maluhu waa sheekada kagu maaratay ugu been badan weeyaane. Hawaay, falam yatacabadna allahu tacaala, alla naguma addoonsanin bilcamali bihi, xadiidka daciifka inaan ka camal falno, bal nahaana rasuulu llahi sala alla alay slam canhu, rasuulkaaba naga reebay. Faqaala, wuxuuna yidhi: ittaquu alxadiida cannii ilaa maa calimtum, iska ilaaliya, iska dhowra sheeko aad iga sheegataan ood xadiis iga warisaan ilaa waxaad taqaanaan un mooyaane oo idin sugan mooyaane. Faidaa nahaa can riwaayati daciif, hadduu rasulka sal sl xadiidka daciifka warintiisa inaga reebay, fabilaxraa, si taa ka owleysan waxaa weeyaan an yanhaa can ilcamali bihi, inaan ku camal falay inuu naga nahiyey weeyaan. Hada yani ifham hada. Waqad kuntu wadactu alkitaaba calaa shartayn, kitaabka marka habka u sameeyey buu halka hadda ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay calaa shatrayn, laba qaybood baan kitaabka maaratay aan u dejiyey: aclaa, mid sare, wa adnaa, iyo mid hooseysa, mid hooseeya. Ama alawal, midka hore ka aclihi waxaa weeye, fahuwa kalmatni, matni oo kale weeyaan. Awradtu fiihi, waxaana ku soo arooriyey, mutuuna alaxaadiis, axaadiista lafdyaalkeeda baan kusoo arooriyey, aw iljumali laazimati minha, ama maaratay Jumlooyinka marka lagama maarmaanka ah ee xadiidka ka mid ah ayaan ku soo arooriyey. Fii amaakiniha laa'iqa biha, meelaha maaragtay ku habboon ayaan ku soo arooriyey. Mu'alifan bayna bacdihaa, anigoo isu gegeynayo oo si maaratay isu waafaqday, munsajin isuga noqotay, wada socoto ayaan maaratay ayaan lagu soo arooriyey. Bixaysu yabduu kitaabu munsajiman, si uu kitaabkii u muuqdo mid iswada waafaqsan oona khilaaf iyo maaratay tanaqudaad iyo aanan ku jirin, min awalihi ilaa aakhirihi, bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Waxarastu, waxaanan ku dadaalay, cala almuxaafadati calaa nasi alxadiid, xadiidkan lafdigiisii inaan ilaaliyo, wa lafdahu aladii warada fii kutubi sunna, ee kutubaha xadiidka ku soo arooray. Waqad yakuunu lahu alfaadun, waxaa suurowda xadiidka inuu alfaad kala gagadisan leeyahay, riwaayad kala gagadisan uu leeyahay. Fa uuhiru minha, waxa aan dooranayaa lafdan, lafdi ka mid aan dooranayaa, lifaa'idati taaliif, ee maarata faa'idada xadiidka, kitaabka xadiidkiisa iska urursanaanteeda daraaddeed baan u dooranayaa, aw hayrahu, ama si kale baan u dooranayaa oo maarata faa'iido ay maarata lafdigan uu kuwa kale ula dheeryahay iyo kale. Waqad adumu ilayhi, inaan lafdigaa u geeyo baa suurowda, hayrahu, lafdi kale oo min alalfaad, alfaadda kale ee maarata riwaayadka kale. Fa unabihu calaa dalika, waan baraarujinaya haddana marka kolka biqowli baan ku baraarujinayaa: wa fii lafdin kada wakada. Lafdi kale waxaa ku kolkaan lafdiga uu doortay uu soo arooriyo, wuxuu leeyahay wa fii lafdin, lafdi kalena kada wakada, sidaas iyo sidaas buu ahaa. Ama wuxuu dhahayaa ow fii riwaayatin kada wakada, mise wuxuu dhahayaa riwaayana saas iyo sidaas ahayd. Ayb. Walam aczuha ilaa ruwaatiha min asaxaaba ilaa naadiran. Middaa tan dambe uu leeyahay fii riwaayatin uu dhahayo ama fii lafdin uu dhahayo, raawigeedii saxaabiga uma nisbaynaye, tii hore ee uu ku bilowday raawigeeda iyo iyada u nisbaynaya, ilaa naadiran. Walaa bayantu man rawaaha min aimati alxadiidi, a'imat xadiidka wariyeyna ma sheego oo riwaayadaas hebel baa wariyey iyo kitaab hebel baa ku jira iyo ma idhaaho inta badan. Tashiilan lilmutaalaca waalmuraajaca, fudaydan aan dadka u howl yaraynayo mutaalacashada iyo muraajacadeeda. Wa ama shadru alaakhar, shadrigii kale, nuskii kale, fakasharxi limaa qablahu, sharx oo kale uu yahay inta midda hore. Kharajtu fiihi alaxaadiisi, axaadiis aan ku takhriijiyey, alwaaridata fi shadri alawal, ee qeybta hore ku soo aroortay, mustaqsiyan, anigoo ka salgaadhaya maaratay alfaadahu, alfaadiisa ka salgaadhaya oo aan waxba ka tegaynin, wa turuqahu, iyo riwaayaadkiisa, maca alkalaami calaa asaaniidiha, sanadyaalkeedana. Sanad waxaa la yidhaahaa ragga maaratay ruwaadda xadiidka wariya baa la yidhaha. Xadiidka laba qaybood aho, sanad iyo matni baa la kala yidhaha. Matnigu waa lafdiga maaratay rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam sidaasuu yidhi rasuulka sal ly slam. Dee maaratay sanadkuna waa inta ka horeysa ee leleh nin waliba ninkuu ka maqlay uu sheegay, uu leeyahay hebel baan ka maqlay, hebel buu ka maqlay, hebel buu ka maqlay la yidhaha. Saasaa sanad la yidhaha. Saasayna xadiidka ku timid ku dhisan tahay. Ayib. Maca alkalaami calaa asaaniidiha wa shawaahidiha tacdiilan wa tajriixan. Shaahid waxaa la yidhaahaa xadiid nin saxaabihi uu wariyey in loo helo xadiid kale oo la macno ah oo maarata macnihi sidoo kale isaguna ka hadlaya, kaa shaahid baa la yidhaha. Waxaa jirta oo isaguna maarata jira mid la yidhaaho taabic ama mutaabaca. Taabic marka waxaa weeyaan xadiis nin raawihi uu wariyey oo saxaabi uu ka wariyey inuu qof kale ku waafaqo, isaguna kala wariyo, sheekhiisii oo kale kala wariyo ama sheekhiisa lagala wariyo, kaasaa la yidhaha. Yani uu isku mid yahay saxaabigu. Kaas marka shaahid iyo taabic sidaas ku kala duwan yihiin. Labadubana waxay ka baxaan mas'ale oo lagu magacaabo, waxaa lagu magacaabo, maxay ahayd, baxthi la sameeyey, baxdiga la sameynhayo hawka ictibaar, sax, baarak Allah fiik. Ictibaar baa la yidhaha baxhiga laga sameynayo ee ninkan kada yaa la wariyay xadiidkan kada. Haddii la waayo xadiidkan kada, xadiid kaloo la macno aho tiirinaya ma jira, kaas ictibaar baa lagu magacaabaa. Haddii la waayo, intoo dhan la waayona xadiidka kolka fardi baa la yidhaha ama gariib baa la yidhaahaa. Tacdiilan wa tajriixan. Tacdiilka waxaa weeyaan in la yidhaaha ninkaasu nin wanaagsan buu ahaayo, cadli buu ahaa, hiqu ahaa. Tajriixana waxaa la yidhaahaa in la dhaawaco, la yidhaha kaasu daciif buu ahaa, Sayilxifdi buu ahaa, ama maaragtay munkar alxadiid buu ahaa, ama wuxuu ahaa matruuk alxadiid buu ahaa, ama faasiq buu ahaa, wax sidaas la yidhaahdo. Wa tasxiixan wa tadciifan, xadiidka saxiix ka dhigidiisa iyo daciif ka dhigidiisa, xasba maa taqtadiihi culuum alxadiid, kitaab fan culuum alxadiid oo ay maaragtay fawaa'idan tantada ku jira ay ku jirto, iyadiina marta waan u soo geynayayo, marta iyadana waa sheegaya. Ayib. Fi lxadiidi alwaaridi fi lqismi alawal, qeybta hore ee matniga oo kale uu ka dhigay xadiidka ku soo arooray yaanu maaragtay ku daba qabtaa. Idaa amkana, haddii uu suuroodo, insijaamuhaa, inay isku noocoobaan, maca aslihi, asalkiisi oo midda sare ah, inay munsajim isku noqdaan. Wa ashartu ilaa daalika, arrinkaana waxaan ku ishaarayaa, bijaclihaa bayna qowsayni mustatiilatayni, inaan laba maaragtayay laba xariiq oo maarata sida qansadoo kale u soo qoolaaban inaan maaragtay hareeraha ka mariyo, haakada sidan maarata kitaabka ku sawir oo kale ah, duuna an anusa calaa man tafarada biha min almukharijiina liaslihi, anigoo aan caddaynaynin ninka maaragtay riwaayadaas la keliyoobay ee maaragtay ragga xadiidka wariye ah, aan ahaynin riwaayadaas hebel keliyan baa wariye, aan waxba aanan dhahaynin, laakiin waxaan dhahaya riwaaya sidaasay ahayd. Hada idaa kaana masdaru alxadiidi wa mukharijuhu min saxaabiyin waaxid, haddii xadiidka oo hal saxaabi isku wada leeyahay weeyaan. Ayb, wailaa haddii maaragtay laba saxaabi ay kale yihiin, jacaltuhu noocan aakhara mustaqila, nooc kaleoo gaar ah baan ka dhigay xadiidkaas binafsihi, kamaa taraahu fii adciyati alistiftaax, ducaa listiftaaxa salaada lagu bilowdo sidaad ku arki doonto, xadiidu ibni Cabaas iyo xadiidu Abi Hurayra iyo xadiidu Ibni Mascuud iyo mid walba gaarkiisu marka maaragtay xadiis gaara uga dhigayaa wagayrihi. Wa hada shayun casiizun nafiisun laa takaadu tajiduhu haakada fi kitaabin. Arrinkaasna waxaa weeye arrin maaragtay qaali ah oo maaragtay qiimo badan oo aadan kaba helaynin ama ku dhowaan hayninba inaad ka hesho kitaab kale aan kitaabkan aan ahayn. Walxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Mahadna waxaa iska leh Allaha nicmadiisa ay ashyaada wanaagsan oo dhan ku kaamil noqoto. Uma adkuru fiihi, haddana waxaan ku sheegaya xadiidkan kada madaahib kitaabkan madaahib alculamaa'i xawla alxadiid. Xadiidka kolkaan sheego yaan culamaa alxadiid waxay ka yidhaaheen baan sheegayaayo, nin hebel xadiidkan kada sidaasu ka yidhaah ugu ammaanay, nin hebel xoogaa buu naqsi u sheegay, saasaan dhahaya. Maalan aladii kharajnaahu, xadiidka aan sheegnay waxay culamaa alxadiid ka yidhaaheen baan sheegayaa. Wadaliila kullin minhum, mid walbaba wuxuu daliil ka dhigtay yaan sheegayaa, maca munaaqashatihaa, adiladaasna anaa munaaqashaynaya, wa bayaani maa lahaa wamaa calayha, waxa maaragtay ayidaya iyo waxa ka dhan aba anigoo maarata mid walba sheegaya oo insaafka ku soconaya. Uma astakhlisu min dalika alxaqa aladii awradnaahu fi lqismi alawal, fi lqismi alaclaa. Waxaan marka kala soo dhex baxayaa munaaqashada sida xaqa ah ee qismiga kore ee asalka ah kaan ku sheegnay ah. Waqad uuridhu fiihi bacd almasaa'il aladi waqad uuridu fiihi, inaan ku soo arooriyan waa suuroodaa buu leeyahay, bacd almasaa'il alatii laysa calayha nasun min asunna, masaa-isha aan nas ku lahayn sunnada ee ijtihaadiyada ah inaan ku sheegana kitaabka waa suuroodaa. Inamaa hiya min almujtahidi fiiha, min almujtahadi fiiha, kuwa lagu ijtihaaday ayuu ka mid yahay bacdu alculamaa ay maaragtay ijtihaadkooda ku yidhaaheen. Walaa tadkhulu fii mawduuci kitaabina haada, kitaabka iyagana arrintaan u dejiyeyna taas aan soo galaynin. Walamaa kaana dabcu lkitaab, kitaabka horta sidaan u dejiyey sidaasay ahayd, laakiin kitaabka in labadii qaybood la isla dabco ma isla suuroodo, ma suuroodo, labadii qaybood kan ma iskula jiraan mise iskulama jiraan, taas haddana ka hadlaya. Wuxuu leeyahay: walamaa kaana dabcu lxadiidi kitaabi bishatrayhi mima laa yatayasaru lam yatayasar lana alqiyaamu bihi, kolkay noqotay in kitaabka labadiisii qaybood la isla dabco mid aan noo suuragelin ay noqotay liasbaabin Qaahira, arrin asbaab oo tabartayada ka baxsan, faqad ra'aynaa, waxaan aragnay, an nadbaca shatra alawala minhu, shadriga hore waa kii marta matniga oo kale ahaaye inaan gaar u dabcno, mustaqilan can ilaakhar, kii kale isagoo ka gaar ah, in shaa Allahu tacaala. Wasamaytuhu, kitaabkana waxaan u bixiyey Sifatu salaati nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, tilmaantii salaadii rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam, min atakbiiri ila tasliim kaannaka taraaha, sidii adigoo arkayo oo kale aada noqonayso. As'al allaha tacaala an yajcalahu khaalisan liwajhi alkariim. Waxaan Allah maarata ayay weydiisanayaa inuu ka dhigo mid khaalis u ah wejigiisa, yani maarata loola niyooday wejiga alle loola niyooday. Wa an yanfaca bihi ikhwaani almu'miniin, inuu ku anfaco walaalahayaga mu'miniinta ah. Inahu samiicun mujiib. Kuwaasaynu cashirka dambe aynu ka dhigan doona haddii Alla yidhaah. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiiran.